Maasha Allah, tabaaraka Allah, saanu kusoo baxay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa My Rajo. Dhammaan walaalaha My Rajo ku xiran waa idin salaamay. Seetii caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannaanay. Allah subxaana watacaala ayay mahadda u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo inta beriyo ka dhiman, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, horta dhammaan waxaan u mahadcelinaa walaalihii isla maanta xaflada soo samaystay oo aad iyo aad ugu baahnaa oo si qurux badan ugu soo baxday ila soo share gareeya, hadday tahay Snapchat iyo Instagram kaba. Maasha Allah, perfect idinkugu soo baxday. Next waxaa inoo xigo qumbacaano. Qumbacaanaha dhowr nuuc amba dhowr siyaabooda loo kala samaystaa. Awalan niyadaada ha gelinin waxaan inay maalinta kugu horeys tahay ama maalinta kugu dambeys tahay. Inay waxaan tijaabo kaa tahay niyadaada ha gelin. Niyadaada keliya waxaad gelisaa inaad wax sameynaysid si niyaa ah. Si niyaa haddaa u fikirtid, waad samayn kartaa wax walbo, insha Allah. Marka qumbacaanaha qofba si ayuu u samaystaa, dhowr siyaaboood ayaa loo samaystaa. Ani ahaantii sidaa u samaysto so easy waa, mar walba way iska fududahay sida ani aaminsanahay ina ii fiicnaanayso, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muniir, see tahay adii ciyaalka ay dhahdeen? Waa fiicannaan, alxamdulilah, ilaa mahad iskale, waa iska fiican nahnay. Ilaahay dibdhaafa nooga dhiga, aamiin, insha Allah. Qumbacaanaha waa qumbaha budada eh, qumbaha powderka u baahan tahay mar walbo. Awalan waxaan sameynayna waa iska cabiraysaa sidiis isagoo weligaa ha samaynin. Okay, I hope kana inaad soo sameyn doontaan. Kow, 3 koob iyo bara ugu baahan nahnay. Waa kow, waa labo, waa saddex, iyo half. Waa 3 koob iyo half qumbaha aan ugu baahan nahnay, insha Allah. Waana kaas oo budo saa arkaysaan. Okay, 3 koob iyo bar qumbaha, xasuusnaada, waa 3 koob iyo bar. Okay, next maxaa noogu xigo? Next waxaa noogu xigo digsi ebraa soo qaatay. Digsiga eberka bakeerigaasina weli bakeerigaa noo socda. Okay, isaga waxaa ugu baahan tahay 3 koob oo sokor ah. Waa kow, waa 2 koob, saddex. Bakeeriyaasha isku mid maaha, bakeerigana ugu fiican cabiraada. Waa 3 koob oo sokor ah. Caano alaal caanaha haysatid ku darso. Waxaan ku darsanaynaa annaga caano caadi oo biyo ah, 2 koob, 2 koob oo caano ah. La-anoo sokorta mar walba waa idin sheegay, hadday dhalaasho waa biyo. Sokorta sideedaba hadday dhalaasho waa biyo. Marka sokortii caanaha jiniya laga dhigin, sababtoo bakeeriga kale sokortay kasoo dhex baxaysaa. Okay, 2 koob oo caano ah. Okay, saa arkaysaa. Okay, isagaa soo kulnaanayo marka, insha Allah. Okay, maxaa arkaysaan inuu soo buriyey, insha Allah. Keliya dabka u gaabay. Hadduu soo buriyo, dabka iskaga gaabay. Hadda fiir, bil masalan dabka uu gaabaya, shanqarta ka fahmaysiin. Fiir, waa dheereen ah, wuu soo burinaa. Maxaa ujeedin? Lama rabo saa u kortaagnaa, iska gaabe. Buriska markuu yareeyo, caanihii iyo sokorta way isku bislaadeen. Okay, saasaa ku fahmaysiin. Weli faanoola fara kama qadno, waa sokortii caanihii oo keliya, insha Allah.
Hayaho, isku soo laabanay. Xoogaa waxaa umaleysaa inay soo adkaanayso caanihii iyo sokorti. Marka wax yariis qishaa idin siinahay dhah. Okay, wax yariis oo qishaa idin siina hadda. Waa iska gaabiyey. Wax yariis qishka idin siinaa waxaa waaye geesaha inta maxaa ku jeediin? Geesaha waxaa la rabaa saas inuu noqdo, dhicaankaas inuu kasoo tufo. Weli weli waa biyo, ha iskaga shubin, xoogaa ha gursado. Cabir ahaan hadda intuu maraa, xoogaa ha ka hoos maro insha Allah. U dheeree. Maxaa maqloosin? Maxaa maqloosin inuu hoos kasoo gursanayo? Qaandada saasoo dhehaysaa. Weli waay sokortii, weli biyaha ka badan, weli biyaha hoos u fadhiyo, ku qayaama. Mala rabo biyo in hoos u fadhiyo. Sokortii caanuhu keliya inay isku soo haraanaa la rabaa. Waa fahanteen moo? Hoos markuu biyo weli u fadhiyo waxaa ku fahmaysaa ujeeda wuu tariir qaaciyo. Haddana saanaa dhihi kartaa, saasna waa dhihi kartaa. Weli waa biyo, gacanteeda kuma dhagaayo. Habarteeday ka tahay ima gaaday sidee aboobe ma igaaday sidee. Insha Allah waan sugaynaa, waqti nagama dhammaanayo. Habeenaa idiin sameynaya fiidiyoyada, sababtoo maalinta ilmahoo dhanaa guriga joogo aad iyo aaday iigu adkaanay. Weliba xoog xoog, weli waa biyo. What? Okay, laba mar bisaa noo dhima inuu soo buriyo. Laba buris bisa sugeynaa. Koo buriskan waa saxiix, mujeedsa usoo bata. Haddaana qaandada gelin wuu kaa daadanaa. Maxaa maqloosin? Waa buriskii koowaad. Wax yar gacanteen jeedi waa ka dareemeysiin. Wax yar hadda dhegdhego soo yeeshta, laakiin marka hore waan ka diidi biyas ahaa. Hal mar kalaa noo dhima, insha Allah waa sugeynaa. Waxaa ku darsan kartaa qarfo lagu leeyahay heelka shiidan oo kii xal xawlada aan ku daray camar, iyo waxaa ku daraa kalar. Qumbaha caddaan lagama dhigayo, gaduuday dalbadeen tookadaa ilmaha. Hal maraan kariyey qumbo weligay, halka marna caddaana ugu dhigay, maanta gaduudaan ka dhigaynaa. Iyo caraf alaal carafta haystaa ku darsan kartaa. Iyo heelka shiidan iyo subagii xalay. Hadda ma aha, laakiin marka qumbaha lagu daraa waxaasoo dhan lagu daraa. Hadda ha iskaga dara, caanaha way kaa bajin karaan, caanahay kaa haleyn karaan.
Okay, hadda wax yar inoo soo adkaaday oo eg tahay, sababto waa ka fahmay mashaariic amru soo noqday. Yes, waa taas gacanta saxda ah. Okay, hadda qumbaha ku dareena. Bismillaah, bismillaah, tawakaltu cala Allah. Bismillaah, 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 bismillaah. Ha ka badin, u carfinaa. Inkastoo aan urta uu iga tegay, waxba iima carfaayo, laakiin waa qiyaaseynaa. Mujeediisa uu jiidmay sida soortii oo kale, ma arkusi? Saasaa la rabaa. Fursad oo ku badbadi kar waa inaan siinaa. Waxaa ku darsanaynaa wax yariis oo kalar ah. Bismillah. Kalarka ma jeedin, qaandada yariista afkeed waay. Kalarka daa ka bes qareer uu kaa noqonaa, sababtoo kalarka isaga wax yar loo baahan, isaga is qaadanayo. Okay, faanoola fara kama qodno. Dabka u gaabo markay xaaladiisaan tahay. Subaga hadda laguma daraayo. Xoogaa subaga dabada marka ugu dhegi rabaa lagu daraa. Subaga ma aha, waxaa waaye subaga wuxuu ka fujinaa salka dambe, uu ka caawinaa iyo caraf yar. Wax muhiim ma aha haddaa haysan saliid caddeyn, subaga boodarka. Insha Allah wax yaraa sugeynaa, ha iska daboolin. Haye, wax yaris dabkan u dheeray. Maxaa arkaysiin? Faraari, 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 ha ka kala tegin yaa, iska faraari, ha ka tegin. Iska gaabi. Weli, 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 weli laba jeer oo kalaa noo dhiman. Okay. Okay, xoogaa wuu soo adkaanoyaa, wuu isku soo aruuroyaa. Xayri subaga ku carfisanaynaa hadda. Subag, saliid, subaga kale waxaa haysataa ku carafsan kartaa si oo kuugu soo aruuro salka dambe uuna kaaga dhigin. Waxaa arkaysiin? Waxyariisa sugeynaa. Ujeediisoo dhahaa. Bes marka waa gedinaynaa. Astakfirullah, waa ku daal wallah. Waa gedinaynaa hadda. Maxaa arkaysiin? Digsiga salka saasoo noqonaa, inuu ku dhago mala rabo. Salka saa ujeediin, asaga dhan waxaa la rabaa saas inuu u qaadmo. Waa gedinaynaa hadda insha Allah. Ugu horeyn intaan soo gedin, waxaa u baahan tahay meesha ku fidinaysid, meesha hore ha noqdo, inaad saliid iska marisid, saa arkaysaa, iyo abaayadana saliid inaad iska marisaa u baahan tahay. Okay, hadda soo gedinaynaa.
Okay, tartiiba u fidinee. Nidin kashma soo raacayo. Hadhown wuxuu kuu fududeynaa awlaax makaaga dhigaayo. Saxan awlaax meeshaa ku fidinay, saliid iska mari, insha Allah. So saar noo noqonaa, insha Allah, insha Allah, saan ka rabno inuu noqdo. Haddii aad rabto caddaan waa ka dhigi kartaa, colorka waa ka dayn kartaa, maadaama ciid ciidtaa waxyaabaha colorkale aaday u qurux badan yihiin. Any color aa ka dhigi kartaa. Khalaas, waxaan sugaynaa ilaa uu soo rabo uu noogu noqonayo, ilaa uu kasoo qaboobayo. Majeedin gacantay. Okay, inta ka sin. Okay, waa sugaynaa marka. Gacantii xitaa maku dhagaayo, sababtoo saliiday leedahay. Waan sugaynaa hadda, wax yara u kaadinaynaa, insha Allah, ilaa uu ka qaboobayo. Kadibna waa jarjareynaa. Ha ku dhajinin. Waa ujeedii aan geesaha le ka hayaa. Waxaa idiin tusinaa geesaha inaa ka haaya bis. Ha ku dhajinin, iska duldul saar. Qorgan isagaa kii wareeganaya ah. Iska duldul saar, iska soo jiid leh, sababta uu kulul yahay, wax kale ma loo sameyn karo. Kashan makaaga dhagaayo. Okay, wax yar markuu adkaada ha jarin, markuu qandac noqdo jar, oo qaboob been ay noqdo, insha Allah. Ah, maasha Allah, maasha Allah, wuu kagay, wuu iga kagaya. Ilaa wuxuu keen. Okay. Waa soo jaraa, markaa soo jaraa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Cabsaaqa ii jarooya, gacnaha ay xanuuneen. Saasaa ugu jiidna, ku riix. Abshir ismaane haye. Cabsaaq imtixaanka uu ku dhacay. Ah, wuu ku qaraaray, wuu ku qaraaray. Weli waa kululyahay habarteeyey. Biska dheh, biska dheh, biska dheh. Alxamdulilah. Mujeedin, waa soo jajara, asagaa tartiibkiisa u leegsanaya. Kadib waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Weli waxaa u dhiman, waa soo jajaray, waayo hadduu ciyo, hadduu kaa qabow ma jajari kartiino. Saas oo la socdo, intuuna kaa qabow iska jajar, kadib iska sugo xoogaa muddo ah, xoogaa muddo ah iska sugo. Kadibna insha Allah markaa soo habeeya isku soo noqonaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saanu kusoo baxay. Saa arkaysaan qumbacaanihii, isagoo caddaan aa ka dhigi kartaa, isagoo gaduudna aa ka dhigi kartaa. Alxamdulilah, Ilaah maxad iska leh. Soo quraxlow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah, saa idiin sheega, waa wax kasta waa isku day, wax kasta waa tijaabo. Haddii aad tijaabiso wuu kuu fiicnaana, insha Allah, kaama halaabaayo. Asagoo dhaha dib booskiisan kusoo celinaa, insha Allah, booskii loogu talagalay, insha Allah. Ciid wanaagsan. Inta ciidda nooga dhimana caafimaad Allahna wada siiyo iyo farxad, farxad inaa ku ciidaysan Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo, cafi iyo masaamax, insha Allah. Videoga ay video lamid ilaa kaga kulmeen, waxayna balan qaybta commentiga iyo codsiyadiina, waxyaabaha aad jeceshiin nagast inaa kusoo xijiyo, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Fiidiyowan hadduu kusoo gaaro, usii share garee walaashaada, walaalkaaga. Jasaaka Allahu khayr. Anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.